Tuulo yar oo buuro ku hareeraysan yihiin. Waxaa deganaa nin beeraley ah oo qani ah. Wuxuu dhalay saddex hablood oo qurqurux badan, si wanaagsanna wuu u tarbiyadeeyey, wuuna wanaajiyey ilaa ay gaadheen da'dii guurka. Laakiin inanta ugu weyn waxay ahayd mid aad u qurux badan. Quruxdeedu waxay u soo jiidanaysaa qalbiyada sida birlabta oo kale. Waxayna ahayd inan aad u caqli badan. Laakiin waxay ahayd mid aanan maqlin aabbaheed. Waxayna ahayd mid la muranta walaalaheed, iyadoo rabta sida iyadu doonayso in lagu raaco. Sidaasayna ahaayeen. Gurigooduna wuxuu ahaa mid buuq iyo qaylo ka jirto. Waxaa ku faafay tuuladii ay degganaayeen inanta ninka beeralayda ah inay tahay inan aad u qurux badan. Ileen ragna qurux baa laga raacee. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo garaacay albaabkii gurigii ninkii beeralayda ahaa ee qaniga ahaa wiil dhallinyaro ah. Wuu soo dhoweeyey wuxuuna geliyey gurigii. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, "Adeer, haddii aad ii oggolaato waxaan kaa soo doontay inantaada weyn si aan u guursado." Wuu ku farxay ninkii beeroolaha ahaa markuu ogaaday wiilku inuu doortay inanta weyn. Maxaa yeelay inanta weyni waxay ahayd mid xanaaq badan oo dhibaato ka abuuri jirtay guriga. Wuxuuna rabay inuu ka nasto. Ninka beeralayda ah wuxuu ahaa nin wanaagsan, mana rabin inuu khiyaamo wiilka dhallinyarada ah. Wuxuuna u sheegay xaqiiqada. Wuxuuna ku yidhi, "Dhegayso wiilkaygiiyow. Inantayda Baatuun, maasha Allah, waa inan caqli badan oo qurux badan. Laakiin waa mid xanaaq badan, buuq iyo dhibaato abuurta, hadalkana ma dhegaysato. Uma malaynayo inuu nin kula noolaan karo dabeecadaheeda. Haddii aad diyaar u tahay wiilkaygiiyow inaad kula noolaan karto dabeecadaha, diyaar baan ku ahay inaan ku siiyo. Laakiin meherkeedu wuxuu ka badnaan doonaa meherka walaalaheed." Wiilkii dhallinyarada ahaa waa tegey siduu uga soo fikiro. Wuxuu ku yidhi ninkii beeroolaha ahaa ee qaniga ahaa. Wiilka dhallinyarada ah wuxuu ahaa mid aanan jeclayn buuqa iyo qaylada, wuxuuna jeclaa inuu isaga noolaado si raaxo leh oo bilaa buuqa. Inanta meherkeeduna sidoo kale qaali ayuu ahaa. Ka fikiritaan dheer kadib wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu goostay inuu ku laabto ninkii beeroolaha ahaa, uuna ka dalbado saddexda hablood inanta dhexe inuu siiyo siduu u guursado. Sidii buuna sameeyey, wuxuuna ku laabtay gurigii ninkii beeroolaha ahaa, wuxuuna ka codsaday inuu siiyo inantiisa dhexe. Wuu ku farxay aabbihii hadalkii inanka, maxaa yeelay wuxuu ku kalsoonaa akhlaaqda gabdhihiisa ta dhexe iyo tan ugu yar. Inantii dhexe waxay ka aqbashay wiilkii inuu guursado, waxaana loo sameeyey caroos qurux badan. Waxayna ahaayeen kuwo u wada nool si farxad iyo deganaansho ku jirto. 2 bilood kadib guurkii inantii dhexe, waxaa albaabka beeroolihii soo garaacay wiil dhalinyaro ah oo rabo inuu guursado inanta weyn. Sidii ninkii hore oo kale ayuu ugu sheegay aabbihii wiilkana inantiisu dhaqamada ay leedahay iyo inuu ku guursanayo iyo in kale, iyo inay meherkeeda ka dhigatay mid ka badan meherka walaalaheed. Wiilkii dhalinyarada ahaa maba fikirin wax badan. Isla markiiba wuxuu bedelay fikirkiisii hore, wuxuuna ka dalbaday inuu u guuriyo inantiisa yar. Aabbihiina wuu ka aqbalay isagoo oonan ka labalabayn. Inantiina waxay oggolaatay wiilkii inuu guursado, waxaana loo sameeyey caroos qurux badan. Waxayna ku noolaayeen farxad iyo badhaadhe. Gurigii waxaa ku soo hadhay ninkii beeroolaha ahaa iyo inantiisii ugu weyneed ee Baatuun. Laakiin Baatuun waxay sii kordhisay isla weynideedii iyo kibirkeedii, waxayna noqotay mid niyad jabsan, sababtuna hablihii walaalaheed oo la wada guursaday iyaduna bilaa guur tahay. Waxayna aabbaheed ku abuurtay buuq iyo qaylo. Aabbaheedna wuu ku samray inantiisa Baatuun xaaladdeeda ay ku jirto, wuxuuna ahaa mid Alle uga baryo inuu u toosiyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo garaacay albaabkii guriga beeroolaha ahaa wiil dhalinyaro ah oo qurux badan. Markii uu furay albaabkii ninkii beeroolaha ahaa, wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah, wuuna soo dhoweeyey, wuxuuna soo geliyey gurigii. Wiilkan dhalinyarada ah ka mid ma aha dhalinyarada degan tuuladan uu degan yahay ninkan beerooluhu. Wuxuu degan yahay tuulo ka fog. Wiilkii ayaa ku yidhi ninkii beeroolaha ahaa, "Adeer, haddii aad ii oggolaato waxaan doonayaa inaan guursado gabadhaada weyn." Ninkii beeroolaha ahaa ayaa yidhi, "Maya wiilkaygiioo maya, guurkan ma aqbali karo. Gabadhayda Baatuun ninna ma awoodi karo inuu la noolaado xitaa hal maalin. Waa gabadh madax adayg badan, xanaaq badan, buuq iyo mushkilad abuurta, hadalkana ma dhegaysato. Haddii aan kuu guuriyey waxaan ahaanayaa mid dulmiyey naftiisa iyo naftaada. Mana qaadi karaa cawaaqibta ka dhalan karta guurkan wiilkaygiiyow." Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa yidhi, "Adeer, anaa ku aqbalaya ceebaheeda oo dhan. Iyaduna waa inan yar weli, Alle ana og xaaladdeeda waxaan ay u samaynayso. Haddii ay iga aqbasho inaan ninkeedii noqdo adeer, anaa ku aqbalaya Baatuun si allaaliya siduu yahay dabcigeedu. Dadka dabeecaddoodu way isbeddeshaa waqti kadib. Haddii aad wiilkaygiioo ku qanacday inaad guursato iyadoo leh dhammaan ceebahaas, aniguna waan kugu raacsanahay. Runtii gabadhayda uma heli doono ninkaaga fiican." Ninkii beeroolaha ahaa wuxuu u tegey inantiisii siduu ula soo tashado, isagoo la yaaban wiilkan dhallinyarada ah ee aqbalay inuu guursado Baatuun, isagoo og dhammaan dabeecadaheeda.
Ninka beerooluhuna wuxuu dareemay nafis iyo deganaan, maxaa yeelay wuxuu u sheegay wiilka dhallinyarada ah dhammaan ceebaheeda. Ninkii beeroolaha ahaa wuxuu u galay inantiisii Baatuun, wuxuuna u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa ee soo doontay. Baatuun way aqbashay iyadoonan hadal ka soo celin, waxayna isku waafaqeen maalinta guurku dhacayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku laabtay tuuladiisii. Maalintii arooska ayaa timid. Dhammaan dadka joogana aad bay u faraxsanaayeen. Caruusadiina way xisay, waxayna xidhatay dhar aad u qurux badan, laguna qurxiyey dahab iyo jawharad. Waxayna ahayd mid aad ugu faraxsan guurkeeda. Dumarkii kalena mid walba waxay sii xidhatay dharkeedii ugu qaalisanaa uguna quruxda badnaa. Xataa raggu waxay ahaayeen kuwo si qurux badan soo labistay, ilaa caruuska mooye. Wuxuu ku yimi caruuskii dharkiisii iska caadiga ahaa. Waxaabad moodaa inuu tegayo shaqadiisii. Ehelkiisiina cidilamay socon. Wuxuu soo galay isagoo keligii ah, wuu fadhiistay. Waxaa yimi labadii caqdiga guurka qorayey, wayna qoreen. Waxaa la akhriyey suuratu Faatixa markii ay dhammaatay hawshii meherku. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa istaagay, wuxuuna gacanta qabsaday caruusadiisii dadkii hortooda, wuuna baxay. Waxaa joojiyey caruusadda aabbaheed, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiioo xaggee tegaysaa? Carooska hadda uunbuu bilaabmay, dadkiina weli may cashayn. Wiilkii ayaa ugu jawaabay, maya adeer, idinku sii wada. Aniga iyo caruusadaydu waanu tegaynaa, wakhtiguna wuu nagu yaryahay. Caruuskii ayaa aroosadii gacanta qabsaday waana baxay. Cid kalena lamay socon aan ka ahayn faraskiisii iyo eygiisii ku wehelin jiray markuu wax ugaadhsanayo. Wuxuuna saaray caruusadii faraskii dushiisii, isagiina waa fuulay. Wayna tegeen iyagoo saaran faraskii, eygiina dhinac socdo. Dadkii caruuska ka soo qayb galay dhammaantood way taagan yihiin, waxayna la yaaban yihiin wiilkan caruuska ah wuxuu sameeyey ayna ku arag tuuladooda amba magaaladooda. Waxayna dhammaystireen carooska iyagoo labadii caruus ay ka maqan yihiin. Waxay cuneen cashadii, waxayna kala tegeen guryahoodii. Inantii Baatuun kamayna helin wuxuu sameeyey ninkeedu, laakiin way iska aamustay si aysan u dhicin buuq iyo dhibaato habeenkii ugu horreeyey arooskeeda, gaar ahaan martidii horteeda. Intay dariiqa sii socdeen waxay ahaayeen kuwo kala aamusan oonan isla hadlin. Baatuun waxay fadhiday ninkeeda xaggiisa dambe faraska dushiisa. Waxay eegtay eygii oo socday dhinacooda tan iyo intii ay dariiqa soo socdeen. Waxayna tiri, waxaa ii muuqata in eygan kuu yahay daacad, waayo intii aan soconnay hal tallaabo nagama uusan fogaan. Ninkeedii ayaa yidhi, haa, waa mid ii daacad ah tan iyo yaraantiisii. Wuxuu ahaa mid iila jooga oo i ilaaliya, saaxiibna ila ah. Meel kastoon tagana wuu i raacaa. Xataa faraskaygan xoogga badan ee quruxda badan waa la mid. Waxaana leeyahay 7 kale oo ku jira beerta, laakiin faraskani waa kan aan ugu jecelahay. Socodkii dheeraa ayay ku daaleen, waxayna ka degeen faraskii, waxayna fadhiisteen geed hoostiisa si ay u yara nastaan. Wuxuu ka soo gooyey laba caleemood geedkii, wuxuu ka sameeyey fargal, wuxuuna ku yidhi, tani waa hadiyadda guurkaaga, fartaada geli hana ka saarin weligaa. Waxay gelisay fargalkii gacanteeda iyadoo la yaaban hadiyaddan layaabka leh, ilaa ay ka shikeedaba caqliga ninkeeda. Waxay fadhiyeen geedka hoostiisa wax yar, kadib way kaceen siday usii dhammaystiraan socodkoodii. Iyagoo socodka iska sii wata waxaa ka dhacday caroosadii kabtii. Waxaa arkay ninkeedii, wuxuu ka dalbaday eygiisii inuu usoo qabto kabtii, balse eygii ma uusan fahmin hadalkii saaxiibkii umana soo dhiibin kabtii. Ninkii wuxuu ka soo degay faraskii, wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna ku dilay eygiisii daacadda u ahaa. Baatuun aad bay ula yaabtay wixii uu ninkeedu ku sameeyey eygiisii daacadda u ahaa. Waxay ku tidhi, sidani waa xaaraan, maxaad sidan ugu samaysay eygaaga? Waxba kuguma samayn, waa eygaagii daacadda kuu ahaa tan iyo yaraantiisii, iminkana waa dishay. Adigu ma waxaa tahay axmaq? Ninkeedii ayaa ku yidhi, anigu hadalka mar labaad kuma celiyo. Baatuun way aamustay, waxay ka cabsatay hadalkiisa umana jawaabin. Waxay sii wateen socodkoodii ilaa ay gaadheen meel biyo badani fadhiyaan, waddadiina dhex marayso. Wuxuu la hadlay faraskiisii, wuxuuna ku yidhi, u soco si deggan, si aanay marada xaaskaygu biyuhu uga gaadhin. Ileen farasku hadal bili'aadan fahmi maayee, wuxuu iskaga socday sidiisii caadiga ahayd, mana u socon si deggan. Waxay biyihii gaadheen maradii Baatuun. Markii ay ka gudbeen biyihii, wuxuu ka degay ninkii faraskii, wuxuuna ka dejiyey xaaskiisii, wuxuuna la soo baxay mindidiisii, wuxuuna ku dilay faraskii xaaskiisii Baatuun horteeda. Baatuun weli waxba ma fahmin, waxayna ku tidhi, maxaad samaysay? Adigu axmaq miyaa tahay? Qalbigaagu ma dhagax baa? Waxaad igu tidhi kani waa faraskayga aan ugu jecelahay, haddana waxaad u dishay sidan yar ee fudud. Wuxuu ku yidhi, waan kuu sheegay inaan hadalkayga laba jeer ku celin. Qofkaan hadalkayga maqlayn wax aan uga baahanahay noloshayda ma jirto. Baatuun way aamustay iyadoo cabsi ka muuqato indhaheeda, madaxeedana hoos u dhigtay. Ninkeeduna wuxuu rabaa inuu baro tarbiyad cusub.
Waxay iska sii wateen socodkoodii iyagoo markan lugeynaya. Islama hadlaan intaa ay wada socdaan, ilaa ay gaadheen beertiisii uu ku yaallo guri weyn oo sidii qasriyada oo kale ah. Waxaa jooga shaqaalo badan. Waxay galeen gurigii. Waxa u yimi shaqaalihii iyagoo ku soo dhoweynaya qasrigeedan cusub Baatuun. Wuxuu u sheegay ninkeedii shaqaalihii inay si fiican ula dhaqmaan Baatuun, iyo inay sameeyaan wax kasta oo ay amarto, sidii isagu uu amray oo kale, iyo inay dhegaystaan hadalkeeda oyna ka hor iman ra'yigeeda. Wuxuu kaloo u sheegay inuusan hadalka laba jeer ku celin. Baatuun wuxuu ka dhigay ninkeedii boqoradda qasrigan, wuuna kaxeeyey, wuxuuna kala baray qasriga iyo qolalkiisii, beertiisii iyo fardayaashiisii dhex joogay. Wuxuuna ku yidhi, idhegaysa Baatuunay, wax kasta ood u baahan tahay waan ku siinayaa, waxna kaa dhimi maayo. Qasrigan waa kaagii haddaad wax ka beddelayso iyo haddaad wax ku daraysaba. Aniguna waxaan xoogga saarayaa shaqada bannaanka, sidaad ugu noolaatid nolol farxad leh. Laakiin sidaan horeba kuugu sheegay, haddaan wax ku yidhaa hadal ha igu soo celin. Baatuun wax hadala may odhan, way iska aamustay. Way wada fadhiisteen habeenkaas iyagoo wada cashaynaya, iftiinna ka dhigtay xidigaha iftiinkooda. Baatuun waxay u ahayd habeenkii ugu quruxda badnaa iyada iyo ninkeeda. Xaaladdii Baatuun waa isbeddeshay habeenkeedii ugu horreeyey qasriga. Mar dambe ma aysan noqon gabadh xanaaq badan, isla weyn, mushkiladaha abuurta, hadalkana dhegaysata. Gabadh kale ayay noqotay gebi ahaanba. Bilogoorkooda kadib, Baatuun waxay ahayd mid u taagan waajibaadkeeda. Waxay daryeeshay nafteeda iyo ninkeedaba. Shaqaalaha arrimahooda tii ilaalisa ayay ahayd, waxayna ahayd tii ka warhaysa qasriga iyo quruxdiisa. Kama soo bixin hadal ceeba afkeeda, waxayna ahayd mid qadarisa ninkeeda, isaguna sidoo kale mid qadariya oo qiimaheeda kor u qaaduu ahaa. Muddadaas ay wada joogeen ninkeedu ma ahayn mid laba jeer hadalka ku celiya. Waxay ahayd mid ku dadaasha wuxuu yidhi in isla markaaba u qabato iyadoonan dib u dhigin, caajisin amba murmin. Markay rabto inay hadasho waxay ahayd mid aad uga fiirsata waxay ku hadlayso. Waxay noqotay mid aad u soo jeeda oo ka warqabta waxay odhanayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi ninkeedii Maymuun, wuxuuna ku yidhi, subax wanaagsan Baatuun. Waxay ugu jawaabtay subax la mida Maymuun. Waxaan u malaynayaa inaad u xiistay ehelkaagii. Inaad u tagto oo soo aragto ma jeclaan lahayd Baatuunay? Waxay ku tidhi, haa, aad baan ugu xiisay. Inaan kuu sheegana maan awoodin. Wuxuu ku yidhi, haye, isdiyaari wax yar kadib waxaan tegaynaa reerkiinniye. Haye Maymuunow, ayay ku tidhi. Maymuun wuxuu u tegay mid ka mid a shaqaalihiisii, wuxuuna ku yidhi, waxaad ii diyaarisaa gaadhi fardoodka, aniga iyo xaaska ayaa ku safraynee. Baatuun waxay ahayd mid isdiyaarisa iyadoo ka muuqato farxad, maxaa yeelay waxay aad ugu xiistay aabbaheed iyo walaalaheed. Waxaa la diyaariyey gaadhi fardoodkii. Maymuun wuxuu u yeedhay xaaskiisii Baatuun. Baatuun waxay ka timi wax walba oo ay haysay, waxayna soo qaadatay intay xidhnayd oo keliya, waxayna u soo degdegtay xaggii gaadhi fardoodka. Xataa kabaheedii waxay ku dhex xidhatay gaadhi fardoodka dhexdiisii si aanay ninkeeda uga dib dhicin, isaguna mar labaad hadalka ku celin. Way dhaqaaqeen, waxayna dhex socdaaleen keemo waaweyn dhexdooda ilaa ay gaadheen waddada bartankeedii. Maymuun wuxuu eegay xagga samada, wuxuuna ku arkay koox shimbiro ah oo cadcad. Wuxuu la yaabay quruxdooda, wuxuuna ku yidhi xaaskiisii Baatuun, eeg, eeg shimbiraha madmadow ee samada duulaaya. Waxay ku tidhi, shimbirahani waa caddaan maaha madow. Wuxuu yidhi, haa, waxaa laga yaabaa inuu roob da'o wakhti dhow, waana inaan si degdeg ah ugu laabanaa qasrigii. May fahmin Baatuun wuxuu u samaynayo sidan, waayo cirka wuxuu ahaa mid nadiif ah, qoraxduna waxay ahayd mid dhalaalaysay, wax calaamad ahna in roob da'ayo ma muuqan. Baatuun way iska aamustay, wax hadalana may dhihin. Waxay ku laabteen qasrigii. Baatuun waxay ahayd mid ku dadaashay ninkeedu inaanu laba jeer la hadal. Waxay ahayd mid ku faraxda markay aragto ninkeeda Maymuun, ixtiraamka iyo qadarinta uu siinayo darteed. Bil kadib Maymuun ayaa u yimi Baatuun, wuxuuna ku yidhi, waxaa ii muuqata maanta inuu jawigu qurux badan yahay, roobna aanu jirin. Ma jeclaan lahayd inaan booqanno ehelkaagii? Waxay ku tidhi, haa, aad baan uga xiisay. Inaan kuu sheego ma awoodin inaan u xiiso qabo inaan soo arko ehelkaygii. Wuxuu ku yidhi, haye, isdiyaari, wax yar kadib waxaanu u tegaynaa ehelkaagii. Baatuun waxay ku faraxday wuxuu ku yidhi ninkeedu, maxaa yeelay waxay aad ugu xiiso qabtay aabbaheed iyo walaalaheed. Maymuun wuu tegey, wuxuuna u sheegay mid ka mid a shaqaalihiisii inuu u diyaariyo gaadhi fardoodka. Baatuun markan waxay isku diyaarisay si dhaqso ah, sidayna ugu dhicin sidii markii hore ay ugu dhex xidhatay kabaheedii gaadhi fardoodka dhexdiisa degdega awgeed. Markii la diyaariyey, Maymuun wuxuu u yeedhay xaaskiisii Baatuun, iyaduna isla markiiba way timid. Way dhaqaaqeen, waxayna dhex socdaaleen kaymo waaweyn dhexdooda ilaa ay gaadheen waddada bartankeedii. Maymuun ayaa ka arkay meel fog ida daaqaya kaymaha dhexdooda. Wuxuu ku yidhi xaaskiisii Baatuun, maasha Allah, eeg eydan dhex daaqaysa kaynta dhexdooda. Baatuun ayaa ku tidhi ninkeedii, ma waxaad u jeedaa ido?
Wuxuu ku yidhi, waxaa ii muuqatay inuu roob da'ayo maanta. Waa inaan si dhaqso ah ugu laabanaa qasrigii. Baatuun waxay fahantay markan wuxuu u sameeyey sida ninkeedu, maxaa yeelay waxay khilaaftay hadalkii ninkeeda. Waxay fahantay inuu ninkeedu doonayo hadduu yidhaahdo waa madow, iyaduna inay tidhaahdo waa madow. Hadduu yidhaahdo waa caddaan, iyadu inay tidhaahdo waa caddaan. Hadalkiisana waxba ayna ku darin. Waxay ku laabteen qasrigii iyadoonan ku xumaan wuxuu sameeyey ninkeedu. Wayba ku faraxdayba, maxaa yeelay waxay fahantay wuxuu ka rabo. Waxaa ka soo wareegtay bil kale. Subax subaxyada ka mid ah, Maymuun wuxuu u yimi Baatuun. Wuxuu ku yidhi, subax wanaagsan Baatuun. Waxay ku tidhi, subax la mida Maymuun. Waxaa ii muuqata maanta inuu jawigu qurux badan yahay, roobna aanu jirin. Ma jeclaan lahayd inaan booqanno ehelkaagii? Waxay ku tidhi, haa, jawigu maanta wuu qurux badan yahay, roobna ma jiro. Wuxuu ku yidhi, isdiyaari, anna waxaan tegayaa gaadhi fardoodkii si laynoogu sii diyaariyo. Waxay ku tidhi, diyaar Maymuun. Baatuun waxay ka kacday halkii fadhiday, wayna tegtay siday isku diyaariso. Markan Baatuun waxay isku diyaarisay si dhaqso ah. Way soo baxday, waxay sugtay Maymuun siduu u diyaariyey gaadhi fardoodka. Wuxuu arkay Baatuun oo sugaysa. Wuu dhoola caddeeyey, iyaduna way dhoola caddaysay. Waxay fuuleen gaadhi fardoodkii, wayna tegeen. Waxay gaadheen waddadii bartankeeda. Sidii caadada ahayd, Maymuun wuxuu arkay nin iyo xaaskiisa oo ku iibinaya caano jidka dhinaciisa. Maymuun wuxuu ku yidhi xaaskiisii, eeg, ninka iyo xaaskiisu waxay iibinayaan saliid cad oo nadiif ah. Waxay ku tidhi, haa, run baad sheegtay Maymuunow. Weliba waxaan arkayaa inay dhalaalayso oy nadiif tahay sida dahabka. Waxay sii wateen socodkoodii, isagoonan odhan waan noqonaynaa, maxaa yeelay wax yar kadib roob baa da'aya. Baatuun waxay u fahantay ninkeedii si fiican, waxayna kula socotay noloshiisa siduu rabay. Maxay sidan u samaysay? Ma cabsi ay ka cabsanaysay darteed mise jacayl ay u qabto? Maye, wuxuu ahaa mid u dhammaystira waxay u baahan tahay, wuxuuna ahaa kii ula dhaqma si ixtiraam ku jiro, waxayna u noqotay tii uu raadinayay. Waxay gaadheen Baatuun iyo ninkeedii Maymuun gurigii aabbaheed. Baatuun waxay ka degtay gaadhi fardoodkii, waxayna gashay gurigii. Waxay ku dhegdhegtay aabbaheed oo ay aad ugu xistay, isna si fiican ayuu u soo dhoweeyey. Aabbihii wuxuu u diray cid hablihiisii kale siday isku arkaan Baatuun. Wax yarba kamay soo wareegin, waxay yimaadeen hablihii gurigii iyagiyo raggoodiiba. Waxay laabta isgeliyeen walaashoodii ay aad ugu xiisaha qabeen inay is arkaan. Waxay galeen madbaxa amba kijada siday u soo diyaariyaan wax la cuno iyo siday isku waraystaan, maadaama in badan ay kala maqnaayeen Baatuun iyo walaalaheed. Waxay arkeen iyadoo si degan u hadlaysa, aanana qaylinaynin sidii looga bartay. Waxay jeclaysteen inay ogaadaan Baatuun siday ninkeeda ula nooshahay iyo siday sidani nolosheedu iskugu beddeshay. Nimankii hablaha qabayna waxay la fadhiyeen qolka fadhiga aabbihii dhalay hablaha. Aabbihii ayaa hadalka furay. Wuxuu ku yidhi, soo dhowaada wiilashaydii. Sharaf bay ii tahay inaan gurigan ku kulanno. Maanta waa maalin farxad badan, maxaa yeelay waxaannu ku kulannay gurigan annagoo dhan. Iiga warrama xaaladda hablahayga waa sidee? Mid baa hadloo yidhi, adeer, anigu markaan guursaday inanta ugu yar, waxaan noqday mid ku nool nolol farxad iyo degganaani ka muuqato. Kii labaad baa yidhi isna, adeer, anna sidoo kale inantaada dhexe waxay iila dhaqantaa si wanaagsan. Sidaa darteed waxaannu ku noolnahay nolol farxad badan. Waxay soo gaadhay sheekadu Maymuun oo ah ninka Baatuun. Waa ogyahay aabbuhu inantiisu dhaqankay lahayd. Wuxuu rabaa bal wuxuu kala kulmay inantiisu inuu ogaado. Wuxuu yidhi, haye, ka warran adna wiilkaygiyo Baatuun, siday kuula joogtaa? Aad ayaan u xiiseynayaa inaan ogaado siday uga simirtay xaaladdeedii muddadaa dhan. Maymuun ayaa yidhi, adeer, anigu waxaan isku arkaa ninka idinku nasiibka wanaagsan dhexdiinna. Alle wuxuu igu arsaaqay xaasi maqasha. Waxay maqashaa hadalkayga, afkeedana kama soo baxo hadal ceeba. Mana aha mid aan hadalku ku celceliyo. Way fahantaa waxaan u baahanahay anuuna la hadal, ima canaanato, hadalkaygana hadalkeeda kama sarraysiiso. Aabbihii dhalay Baatuun ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, ma waxaad ka hadlaysaa inantayda Baatuun? Wiilkii ayaa ku yidhi, haa adeer, waxaan ka hadlayaa Baatuun, sayidada dumarka, boqoradda qasrigeeda ee hadalka xigmadda a leh. Aabbihii wuxuu u qaadan waayey Maymuun wuxuu ka sheegaya Baatuun. Wuxuuba u maleeyey Maymuun wuxuu leeyahay inaanu garanayn. Wuxuu ka kacay meeshii uu fadhiyey, wuxuuna tegey qolkiisii. Wuxuuna ka soo qaaday silsilad dahaba oo ay lahayd xaaskiisii oo dhimatay. Wuxuuna ku yidhi wiilashii hablihiisa qabay, mid kastoo idinka mid ah wuxuu u yeedhayaa xaaskiisa mar keliya, ta isla markaaba timaada. Waxaan ogaanayaa taasi inay tahay ta ixtiraamta ninkeeda, maqashana hadalkiisa, noloshana aan ku cadaabin. Silsilada dahabka ana waan siinayaa. Inantii ugu yarayd ayuu u yeedhay ninkeedii. Waxay ugu jawaabtay haye, waxayna iskala sii wadatay walaalaheed sheekadii. Inantii dhexe ayuu iyadna ninkeeda u yeedhay. Iyadna waxay ugu jawaabtay haye, waxayna iskala sii wadatay walaalaheed sheekadii. Maxaa yeelay aad bay iskugu xiiso qabeen, ma aysan rabin inay sheekadu dhaafto. Waxaa la soo gaadhay Maymuun markiisii, waa ninkii Baatuune. Wuxuu u yeedhay xaaskiisii Baatuun oo ah hablaha tan ugu weyn.
Baatuun waxay maqashay inuu ninkeedu u yeedhayo. Waxay dhulka iska dhigtay wax walba oo ay gacanta ku haysay, waxayna u degdegtay dhinacii ninkeeda. Labadii hablood ay walaalaha ahaayeen ayaa isku leh, "Naa maxaa dhacay?" Waxay u istaagtay sidii qof leedh qabsadee. Ma keliya inuu ninkeedu u yeedhay ayay sidaasoo dhan ugu degdegaysaa? Haa, jacaylkiisa indha tiray, ilaa isaga mooye cid kaleba arki mayso. Baatuun ayaa u tagtay ninkeedii waxayna ku tidhi, "Hee, ma ii yeedhay Maymuun?" "Haa, anaa kuu yeedhay Baatuun, sidaad uga qaadatid aabbaha silsiladdan dahabka ah ee uu kuu hadiyeeyey." Aabbihii ayaa yidhi, "Maasha Allah, wiilkayguyo aad baad u wanaagsan tahay. Ma rumaysan karo inay tani inantaydii Baatuun tahay. Waxaad u beddeshay xaaladdeedii xaalad kale." Maymuun ayaa ku yidhi aabbihii, "Haa adeer, xigmaddu waxay ku jirtaa xakamaha faraska. Haddii aanad adkayn maalinka ugu horraysa, sidaasuu ahaanaya weligii, wuuna ku xukumi adiga. Taasina waa xaaladda dumarka oo kale. Hadday kaa helaan fursad maalinka ugu horraysa, iyagaa ku xukumaya. Mid hoos joogana waad ahaanaysaa nolosha aada oo dhan. Maqli maayaanna hadalkaaga, kuna ixtiraami maayaan." Aabbihii iyo labadii nin ee kale ayaa la yaabay ninka Maymuun hadalladiisa. Wuxuu sii raaciyey Maymuun hadalkiisii, "Haddii gabadhu ninka hadalka kor ugu qaado, waxay ahaanayaan kuwo mar walba mushkilado ka dhex jiraan. Laakiin haddii gabadhu mar walba ka fiirsato waxay odhanayso, ninkeedana ilaaliso, waxaa yaraanaya hadalka, waxaana badanaya farxadda dhexdooda taalla. Ninku markuu arko xaaskiisa oo ixtiraamaysa oo sharfaysa, waxaa kordha qiimaha ay agtiisa ku lahayd, wuxuuna noqonayaa mid wanaajiya, wuxuuna ka dhiganayaa boqoradda gurigeeda." Maymuun wuxuu gartay siduu u maamuli lahaa xaaskiisa. Wuxuu u huray eygiisii muddada dheer saaxiibka ay ahaayeen iyo faraskiisii uu aadka u jeclaa, si uu u beddelo xaaladda inanta uu noloshiisa la wadaagi lahaa. Wuxuu xaaskiisa ku maamulay xeelad, hadal macaan iyo daryeel wanaagsan. Kuma uusan maamulin dhaqan xun iyo garaacis.